Waxaa magaalada Badhan ka dhacday xafladii soo xiritaanka dowladda ee sanadlaha ahayd. Dowladan oo ay soo qabanqaabiso ardayda wax ka barata Sacuudiga ee Anuureyni iyo Macadka Iqra ayaa sanadkii afraad lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Tina waxaa xalfadda furay macalin ka mid ah macalimiintii bixinaysay cashirka, Cali Sheikh Saalax.
Waxaa inoo soo dhammaatay dowladdeenii muddada inoo socotay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo si wacan inoo kusoo dhammaatay. Mahadda Ilahay baa iska leh. Mar labaadka waxa aan u baarigayaa oo aan leeyahay mabruukiin ardayda dhallinyarada ah ee intaasi soo dheganaysay cilmiga, mataqaanaa dowladda timeka soo dheganayey. Waxaan leeyahay mabruukiin, Allah idin baarigo. Marka cilmigu wuxuu leeyahay, alxamdulilah rabbi caalamiin, nin walba helo waa ilhaam baa leedahay. Qofki Ilahay ku ilhaamiyo u sakhiro wey. Qofkii cilmiga Ilahay ku ilhaamiya nasiib buu leeyahay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Sidoo kale waxa uu macalinku baaq u diray ciidamada ku dagaalamaya dagama Xagarle iyo wasiirka waxbarashada Puntland oo ay xabado isweydaarsadeen ciidamada Somaliland ee Damaaga Xarle.
Maadaama aynu nahay bahdii tacliinta, waxaa ina soo maray xalay aynu dhegeysanay ilaa maanta wasiirkii halka inagu yimid tacliinta ayaa mataqaanaa dhib lagu gaadhsiiyey meel ka mida mataqaanaa deegaanadeenna. Runtii way mudan tahay inaynu ka hadallo. Sababta waxa weeyaan, maadaama aynu bahdii tacliinta nahay, shalan halka inala joogay, waxaan leenahay innagu waxaynu nahay reer Barhamood, waxaynu degannahay Puntland iyo Somaliland dhexdooda. Puntland iyo Somaliland waxa ka dhexeeya haddii wax ku dhacaan, dhibaatadoodu innaga ayay inoo soo noqonaysaa. Sababta waxa weeyaan, Somalida waxay tidhahdaa laba maroodi hadday dagaalamaan, waxaa ku baabaa waa geedaha. Xaggan iyo xaggan hadday nagaga yimaadaan, waxa baaba'ayaa waa innaga weeye. Marka waxaanu fariin u faraynaa labada qoloba inay dagaalka horta naga daayaan. Secondly, annagu markaanu qiyaasno, waxaan u aragnaa in laga gardaran yahay wasiirka oo dhib loo geystay. Sababta waxa weeyaan, khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweyne Muuse Biixi waxaanu ka dhegaysanaynay oo aan ka qoray isagoo ku celcelinaya "Nabad baan rabaa, nabad baan rabaa, nabad baan rabaa." Dee nabaddu ma sidaasaa? Innagu nabadda tow naqan maan ahayn. Ma nin gurigiisii iyo aabbihii iyo hooyadii soo siyaarinaya iyo gurigu ka dhashay in, maxaan ku rahday, xabad lala dhaco oo qaar laga laayo, isagan laga baacsado, miyaa nabaddu?
Ardaydiinna halkan joogta, horta kolley waxaan idinku bogaadinayaa cilmigaa qaadateen oo muddadaa kooban aad ku faa'iideen. Fiqhi iyo caqiido iyo faraa'id ayay isugu jireen. Sida aan ka warhayo, maadooyinkaad qaadateen waa maadooyin waxtar leh.
Majlis Nuureyn waxa la yidhaahdo oo soo qabanqaabiyey dowradan, horeyna way inoogu socon jirtay. Marka Majlisu Nuureynna waxaa ku bahoobay ardayda jaamacadaha Sacuudiga dhigata. Saa daraaddeed dowrooyin sanawiya ayaa jirta. Dowrooyinka waxaa laga kala qabtaa Laascaanood, Buuhoodle iyo Badhan. Dowrooyinkan waxaad moodaa sanadba sanadka ka dambaysa in maasha Allah dadku soo fahmayaan, ardaydu ka faa'iidaysanayso wakhtigooda iyagoo ilaashanaya xilligaas sayfka ee fasaxa lagu jiro. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa meesha aynu doonayno inuu ina gaadhsiiyo. Funuunta lagu dhigay dowradan magaalada Badhan maanta inoogu soo dhammaatay ama xafladeeda aynu u fadhino waxaa weeye caqiidada iyo fiqiga iyo faraa'idka. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa idaarada macadka Macadul Iqra lilculuum asharciya walcarabiya oo Badhan ku taala, uu garwadeenka ka yahay ama uu maamulaha guud ka yahay Sheekh Siciid, uguna horeeya Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalix oo mu'asiska macadka ah, Jaamacadda Bariga Afrikana macalinka ah, camiidi kulli shareecan ahaan jiray.
Aqoontu markasta ma dhammaato, waana markasta wax loo baahan yahay in maaragtay la fuliyo. Runtii intii aanu ku jirnay dowradan asbuuca ah, waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo aada u fara badan oo diinteena Islaamka maaragtay oo maaragtay aan aada ugu faa'iidnay, oo guryaha iyo xaafadaha iyo nafteeda aan u faa'iideynay. Aad baan uga mahad celinayaa mar labaad.
Iyo ardayda ka faa'iidaysanaysay iyo intii kaleo soo ajiibtay, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin Ramadaana oo ku beegan 17-kii bisha Ramadaan weeyaan maanta.
Xafladdiinnii baa ku beegantay. Waxay ka mid tahay barakada ay wadato iyo khayrka Ilaahayna waafajiyey bay ka mid tahay. Anfaca uu dadka anfacayo cilmigu waxa weeye dhaqankiisu inuu noqdo dhaqan waafaqsan shareecada.
Wadidiisii iyo ka faa'iidaysigiisii iyo culummada inoo timaaday ka faa'iidaysigiisii ay ka faa'iidaysteen ardayda, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa culummada qiimaha badan ee dowladdan isu xilqaantay, ee ilaa Majlis Nuureyn ilaa iminka culummada bixisay dowladda iyo inta ka soo qayb gashay, inta qababaalisaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xaqiiqatan waxayna soo gaadhsiiyeen waxaynu dhaxalka u lahayn oo Nebigu sala Allahu alay wasalam ka dhaxashay, cilmigeennii iyo turaadkeennii islaamiga aha bayna soo gaadhsiiyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxa ay sidoo kale macalimiintu ay jaa-isooyin guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo shahaadooyinka kale ay ardayda guddoonsiiyeen. Sidoo kalena waxa ay ardaydu guddoonsiiyeen macalimiintooda shahaado. Axmed Maxamed Maxamuud Shiradhuub, Kalsan TV, Baran.